Waan ku faraxsanahay inaan kamid noqdo toddobadii arday ee ku guuleysatay barnaamijkan ee jaamacadda usoo bandhigta ardayda. Waxaanan rajaynayaa 100% inaan hadafka ee jaamacadda iyo waalidkeena ay leeyihiin oo noqdo mid aan ka miro dhalino, aan ku guuleysano, aanu kasoo hoyino guulo fara badan.
Toddobadan arday oo jaamacadda ku guuleysatay barnaamijkan, toddoba arday waxay ahaayeen oo dadaalayaan, anaa ka mid tahay. Markii jaamacaddeen loo fiiriyo, waxaan dadka u firfircoon markii imtixaankan oo barnaamijkan la gelayay. Jaamacaddaana maku liidanin. Jaamacadda Banaadir GPA-geen wuu fiicnaa, gradeskeena wuu fiicnaa, imtixaanaadkeena way fiicnaan, alxamdulilah. Waa taa sababta ugu soo guuleysanay barnaamijkan ee dad kale usoo hareen, 'cause barnaamijkan barnaamij oo iska dhiib qof walba iska qaada ahaa ma ahayn. Dadaal iyo juhda loo soo gelay, imtixaana loo soo galay, oral loo soo galay, 'cause alxamdulilah waa ku guuleysanay. Jaamacadda Banaadirna waa ku fiicneen, laakiin waxaa rajeynayaa dalkaas Turkiga markaa tago, insha Allah, dadaalka hadda aawadee dadaal kasii laba jibaaran inaan muujiyo, 'cause dalkaas wax kama aqaani, luuqadiisa ma aqaani, dhaqankiisa ma aqaani. Waxaa rajeynayaa dalkaas inta inaa ugu sii dugnaado more than experience, skills, ma aragtaay, dhaqamo oo wanaagsan inaa kusoo barto, wax walba, anything inaan kusoo bartaa rajeynaya. Saa inta ugu fiicnaa si ka daran inaa halkaas ugu fiicnaado.
Thank you, Benadir University, for giving me this opportunity. I'll take this opportunity as to improve my knowledge and my education further. And thank you, Erasmus, for giving us this opportunity as well. Thank you so much.